إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, kitaabkii ka hadlayay towxiidka, towxiidkoo ah xaqa allaah uu iska leeyahay addoommada uu ku leeyahay. Baabka soddonaadaan soo gaarnay, baabu qowlillaah. Haadaa midkaanu baabu qowlillaah, Allah qowlkiisa baabkii ka hadlaya wey. Tacaala, Allah wuu sarreeyaa. Ilaah wuu yidhi subxaana: wa min annaasi, dadka ayuu ka mid ahaaday, man gabal yatakidu samaysanaa min duunillaahi, alla ka sokay, andaadan, kuwo ilaahay lagala mid dhigaa, andaaddaasoo yuxibbuunahum ay jecel yihiin, ka xubbillaah, allaah la jeclaanshadiisa oo kale. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaaduu ilaahay yidhi, man gabal yatakidu samaysanaa min duunillaahi, allah ka sokay, andaadan, kuwo ilaahay lagala mid dhigaa. Andaad waa jamcu niddin, nidkana waxaa la idhaha shayga shayga lamidka ah oo u dhikanma. Marka ilaahayna wax u dhikanna ma jiro. Ilaa marka aayaddaas wuxuu noogu sheegay qofku hadduu shay jeclaado, jacaylka allaah uu jecel yahay mid la mid ah, arrintaas macnaheedu wuxuu yahay waa qof ilaahay shariik u sameeyey. Qofku hadduu shay jeclaado, jacaylka uu allaah jecel yahay mid la mid ah, qofkaasu waa qof allaah shariik u sameeyey oo ilaah u shariik yeelay. Jacaylkuna waa saddex. Jacaylku saddex nuuc weeye. Saddexda nuuc hal midoo ka mid ah aa shirki ah. Marka koowaad waxaaba loo qaybiyaa jacaylka laba loo qaybiyaa: maxabba mushtaraka iyo maxabba khaasa. Waana inin dhigaa sharax. Maxabbada marka koowaad labadaasa loo qaybiyaa: maxabba mushtaraka iyo maxabba khaalisa ama maxabba khaasa, siduu sharx inin dhigaa. Maxabbo oo la wadaagsado iyo maxabbo khaas oo allaah u gaar ah. Maxabbada mushtarakadaahee la wadaagsado aa saddex u sii qaybsameen: maxabba tabiiciya, maxabbo ama jacayl dabeecaddu keenaydo, sida ka maxabbati aljaa'ic lidacaam waadam'aan lilmaa. Qofka ooman biyo waa jecelyahay, qofka gaajoon cunto waa jecelyahay, dabeecaddaa keenayda. Maxabbadaas mushtaraka laydhaha shirkina ma ahan, weynaynna maba keentaba, ayadoo weynayn kuma jirto, shirkina ma ahan, xaaraanna ma ahan. Maxabbada nooca labaad ee mushtarakada ah waa maxabbatu raxmatin wa ishfaaqin, waa maxabbo iyo jacayl ku dhisan naxariis iyo uturid. Qofkan waxaad u jeceshahay waad u turaydaa, waad u naxariisan. Maxabbatu raxma wa ishfaaqa la yidhaah, ka maxabbati alwaalidi liwaladi, waa waalidka jacaylka uu carruurtiisa jecel yahoo kale. Maxabbadaas oo raxmad uu u qabo iyo uturid uu u tura u jecel yahay shirki maahan. Nuuca saddexaadee maxabba mushtaraka waa maxabbatu unsin wa ulfin, waa maxabbada ah isweheshi iyo isbarasho ka dhalatay, sida labada qof.
Ee isku shaqada jacaylka isjecel yihiin, ganacsatada jacaylka isjecel yihiin, ardada wax isla barata jacaylka isjecel yihiin, walaalaha wada dhashay jacaylka isjecel yihiin. Maxabatu unsi wa ulfina la yidhaahdaa, isbarasho jacayl ka dhashay weeye. Maxaba mushtaraka la yidhaahdaa. Jacaylkaasuna shirki ma ahan, waana bannaan yahay daan xumaan laysku jeclaan. Saddexdaas nuuc markaa shirki maahan. Maxabada shirkigaah waxay tahay waa midii khaasada aheeda ilaah u gaarka aheed haddii makhluuq la siiyo. Maxaba khaasa allay u gaarta, umana suubato cid aan alla ahayn. Addoonku hadduu jeclaado cid aana allaah ahaynna waa qof ilaahay u shariig yeelay. Maxabadaas waxaa la idhaha maxabatulcubuudiya. Waxaa lagu yaqaanaa waxay wadataa laba shay oo aad iskaga soo jeeda, laba shay oo waaweynay kulansataa. Labadaa shay waxay yihiin addullu watacdiim, isdullayn iyo weynayn. Labadaasay wadataa. Labadaas maxabo kastoo wadataa waa cibaado. Almaxabatu alcubuudiya a la yidhahdaa, almustalzima lidulli waalkhuduuci watacdiim. Qofku hadduu shay jeclaado laakiin uusan weynaynayn ma caabudin. Sida aabbiis hooyadiis waa jecelyahay carruurka baariga, waalidku carruurtuu dhalay waa jecelyahay, laakiin weynayn kuma jirto, iyo weynayn iyo isdullayn kuma jirto. Hadduu qofku shay isku dulleeyo laakiin uusan jeclayn ma caabudin. Qofkan cadowka xoog badanaa qabsaday, madaxu ka garaacay, waa isdullaynaa, codka hoosuu dhigaa, waxaas qabo hadduu dhahay waa boodaa, waa qabana, laakiin hoosuu ka lacnada, ma caabudin. Marka ma caabudin. Laakiin labadoodu hadday isku darmaan oo shaygan qofku waa jeclaaday, waa weynaynaa, waa isku dullaynaa, cibaado waxaan ahayn ma noqoto, wax aan cibaado ahayn ma noqoto. Allaah maxabada u gaarkaa ee maxaba khaasa ah waa almustalzimatu lidulli waalkhuduuci watacdiim, ama waa gaayat alxubbi maca gaayati dulli. Jacaylka meesha ugu dambayda inaad gaarsiido weynaynta iyo jacaylka, isdullaynna meesha ugu dambayda aad ka gaarto, taas weeyaan waa maxabo weynayn iyo isdullayn wadata. Taas allaha iska leh. Haddii cid aan allaah ahayn la jeclaado midaas oo weynaynta iyo isdullayntu la socotana waa cibaado. Sidaas darteeda dadka qubuuraha caabuda awliyada jacayl noocaasay jecel yihiin, waa isku dullayna. Sidaas darteeda markuu qabrigiisa ag taagan yahay waa jarcina asaga dhama, waa lulana, ilintu waa socotaa, qalbigu waxa weye waa walahooba. Laakiin markuu Allah hor taagan yahay salaada tukana waa iska caadi, bal qalbigiisu meelo kalu ka fakera. Maxaa yeele qalbiga laba islama geli karaan, Allah weynayntiisa cid kale weynayntiisa. Maadaama uu cid kale qalbigiisa ku weyneeyo waxaa ka baxay qalbigiisa alla weynayntiisa. Markuu tukana waa iska dabiici, laakiin markuu qabriga ag taagan yahay qalbigiisa wax kale ku soo dhici maaya, waa welweli. Marka jacaylkaas allaha iskale, cid kalena ma mudna. Wa min annaasi dadkiiu ka mid ahaaday man gabal yatakhidu samaysana min duunillaahi alla ka sokay andaadan kuwo ilaahay lagala mid dhigaa, andaadaasoo yuxibbuunahum ay jecel yihiin ka xubbillaah. Labaa ku bannaan. Ka xubbillaahi waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, faacilka labaa ku bannaan. Ka xubbillaah ey ka xubbihim, ayaga jeclaanshadooda allaah ay jecel yihiin oo kale. Sanamyaalay samaysteenay jecel yihiin, jin bay caabudaanay jecel yihiin, waxay caabudaan awliyay jecel yihiin, allahna waa jecel yihiin. Marka waxay noqon markaas macnuhu ka xubbillaah ey ka xubbihim, jacaylkooda allaah ay jecel yihiin mid lamidahay andaadana jecel yihiin.
Shirki marka waxay ku dhaceen shirkun filmaxabba, shirkun filmaxabba taasay ku dhaceen. Ilaahayna waa jecel yihiin, midkiina waa jecel yihiin, jacaylkiiyay shariik ku sameeyeen. Waana midda ay ka shallaayi doonaan gaaladu marka naarta la geliyo oo Ilaahay cadaabkiisa geliyo. Tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Waxay leeyiin dalaal cadaan ku sugnayn Ilaahan ku dhaarannay, waxaana dalaalkaas ku sugnayn markaan rabbulcaalamiin idinla simaynay. Id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Waa midda gaalada Ilaahay ku eedeeyey: alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard wa jacala adulumaati waannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Qolada gaalowday rabbigooday kayrkiis la simayaan. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, rabbigood ay kayrkiis la simayaan. Waa taswiya fi lmaxaba laa fi lkhalqi warububiya. Waxay kala simayaan xagga jacaylka iyo weynaynta, halkaasay kala simayaan. Tafsiirka labaad ee aayadda, qowlka labaad ee mufasiriintu ku fasireen wuxuu yahay ka xubbillaah, ka xubbi lmu'miniina Allah, andaadooday jecel yihiin kuwaanu sida mu'miniintu Allah u jecel yihiin. Ka xubbi lmu'miniina Allah. Haddii marka sidaas la yidhaahdo, Allah inay ayagu jecel yihiin maba sheegin aayaddu. Waa laba qowl. Qowlka hore waxa weeyaan Allah mushrikiintu waa jecel yihiin, sanabkiina waa jecel yihiin. Qowlka dambena waxa weeyaan mushrikiintu andaadooday jecel yihiin sida mu'miniintu Allah u jecel yihiin. Markaas maba la sheeginba, maba la sheegin inay jecel yihiin Allah. Iyo wa qowlillaah, Allah qowlkiisa tacaala, Allah wuu sarreeyaaye, ilaa uu yidhi subxaana: qulli nabiga subanow, in kaana aabbaa'ukum aabbayaalkiin hadday yihiin, wa abnaa'ukum wiilashiinna hadday yihiin, wa ikhwaanukum walaalihiin hadday yihiin, wa aswaajukum xaasaskiinnu hadday yihiin, wa cashiiratukum qaraabadiinnu hadday yihiin, wa amwaalun maalyaal hadday yihiin, maalyaalkoo iqtaraftumuuhaa aad shaqaysateen, iyo wa tijaaratun ganacsi iyo badeeco, tijaaradaasoo takshawna aad ka baqaydaan kasaadaha inay idinla fadhiisato, idinka gedmi weydo, idinka socon weydo, iyo wa masaakinu gurya hadday yihiin, guryahaasoo tardownaha aad raalli ka tihiin inaad ku noolaataan. Axabba sideeddaasu hadday yihiin axabba kuwa la jacayl badan yahay ilaykum idinka xaggiinna loo jacayl badan yahay, minallaahi Allahna laga jecel yahay, wa rasuuli rasuulkiisa laga jecel yahay, wa jihaadin jihaadka laga jecel yahay fii sabiilihi Allah jidkiisa lagu jihaado, fatarabbasuu suga xataa ya'tiya allaahu intii Allah kala imaanaa biamrihi amarkiisa uu idinku ciqaaba, ciqaabkiisa intuu kala imaanaa suga. Wallaahu Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Aayaddan marka fiiri, Allah subxaanahu wa tacaala dadka adduunyada iyo eelkooda jeclaada kana jeclaada Allah iyo rasuulkiisa iyo amarka alle, faasiqiinuu ku tilmaamay, ciqaabna waa ugu goodiyey. Faasiqiinuu ku tilmaamay, ciqaabna waa ugu goodiyey. Sababtuna waxay tahay, Allah qofku markuu jeclaado jacayl sax ah oo run ah, rasuulkiisana uu jeclaado sala allahu calayh wasalam, waxaa la rabaa wax kastoo Allah jecel yahay inuu jeclaado, wax walbana ka jeclaado. Jacaylkaas inuu run yahay in kalena waxay ku kala caddaan Ilaah iyo rasuul shay ay amreen haddii iyo shay kale iska hor yimaadaan. Maalan adiga waxbaad jecesha, Allah iyo rasuulaa diideen. Haddii jacaylka alla iyo rasuulaad jecesha uu run yahay, waxa alla iyo rasuul diideen waa inaad ka tagto. Naftaadu awal waa jecleen, Laakiin Allah iyo rasuulaa diideen haddeer waad caddaatay, soo ma? Haddii jacaylkaagu run yahay, waa inaad ka tagto wixii Allah iyo rasuul diideen. Shaygaa naftaadu ma rabin, laakiin Allah iyo rasuula amreen. Jacaylka Allah iyo rasuulaad jeceshay hadduu run yahay, waxa Allah iyo rasuul amreen waa inaad qaadato ood fulideen, waa inaad fulido. Laakiin Ilaahi weyne subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sideedan arrimood iyo saddexdan, dadka sideedda jecel saddexdaanna ka jecel oo ah Allah iyo rasuul iyo waxay amreen jihaadkiiya, waa faasiqiin horta. Waxaana Ilaahay ugu goodiyey ciqaab, oo amarka la sheega waa ciqaab, ciqaab wey. Rawa Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen can Anasin anna rasuulalahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yuuminu, ma rumayna, axadukum, qof idinka mida, xataa akuuna, ilaa aan anugu ahaado, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, axabba, mid la jacayl badan yahay, ilayhi, asaga intii kaa, min waladihi, carruurka uu dhalay, wa waalidihi, iyo waalidkii dhalay, iyo wanaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Akhrajaahu, xadiidka Bukhaariyo Muslimaa soo saareen. Xadiidkan iimaan ayuu ka anfinaa nabigu sala allahu calayh wasalam qof kasta oo aan nabiga ka jeclayn weladka uu dhalay iyo waalidkii dhalay iyo dadkoo dhan. Qofka waajib waxaa ku ah inuu jeclaado Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam, uuna ka jeclaado weladka asagu uu dhalay iyo waalidkii dhalay. Aabbaha iyo hooyada waa inaad nabiga ka jeceshahay sala allahu calay wasalam. Carruurtaad dhashay waa inaad nabiga ka jeceshahay sala allahu calayh wasalam. Dadkoo dhan waa inaad nabiga ka jeceshahay. Qofkaan sidaas ahayna nabiga maba rumaynba sala allahu calay wasalam. Iimaankii waa laga anfiyey, Nebi Muxamedaa ka anfiyey sala allahu calayh wasalam. Bal waxaa Bukhaari saxiixiisa ku wariyey Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu inuu yidhi: yaa rasuula Allah, la anta axabbu ilaya min kulli shay, shay kasta adaan kaa jecla, shay kasta, ilaa min nafsi, nafta igu jirta marka laga reebo. Hooyaday, aabbahay, intaan dhalay, inta ila dhalatay iyo ehelkaygoo dhan adaan kaa jecla, naftayda marka laga reebo. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: waladii nafsi biyadii xataa akuuna axabba ilayka min nafsika. Ilaah waxaan ku dhaaranaa nafsadaydu ay gacantiisa ku jirtee inaadan rumaynayn ilaa nafsadaada xataa adiga jeclaato. Hadda waa nafta ku jirta. Cumar markaasu wuxuu yidhi: fa innaka alaana axabbu ilaya min nafsii, haddaa naftayda xataa waa kaa jecela. Nabigu wuxuu yidhi: alaana ya Cumar, markaanaad rumayda Cumarow, markaana iimaanka lagaa helay waajibkaaha. Haddiina la anfiyo iimaanka oo la yidhaha qofkaan saas yeelin muumin ma ahan, qofkaas Ilaahay ma rumayn. Iimaanku waa saddex martabo ee laba ka midah lagu anfiya, laba ka mida aa lagu anfiya. Mar haddii iimaan la anfiyo, aslul iimaan in la anfina oo laleeyahay Ilaahayba ma rumaysna, waaba gaalba qofka. Asalka iimaanka in la anfineeba. Ta labaadna kamaalkii waajibka ahaa in la anfina, ilaa dhammaan waajibaadka tawxiidka ka sokeeya waa iimaankay ka mid yihiin, waana iimaan waajib. Muxaramaadka shirkiga ka sokeeyaana in laga tagaa iimaan ah, ka tegiddooda iimaan ah, waana iimaan waajib. Marka mar haddaad aragto axaadiista iyo qur'aankoo qof iimaanka anfina, qofkaasu ma rumayn. Waxa la anfina waa labadaas mid ka mida: in la leeyahay asalka iimaanka lagama helin, aslul iimaanba lagama helin oo Ilaahayba ma rumayn oo waa gaal, iyo inaan kaas la anfayna, kamaalkii waajibka aha la anfina, oo la leeyahay iimaankii waajibka ahaa ee qofka ka taga ciqaab uu mudanayey, qofka la yimaadaana ammaan uu mudanayey lama imaan. Labaday mid. Iimaanka derajada saddexaad waa kamaalka mustaxabka, kamaalka mustaxabka oo waa maxay? Sunnooyinka in la sameeyo waa iimaan.
Karaahada in laga tagaana waa iimaan, waana iimaan mustaxaba. Qofka ka tegay loo cadaabi mayo, laakiin iimaankiisi waxbaa ka dhima. Sharxana waa iniin sheegaya hadalkaas wax ka mid ah, isagoo ka soo naqliyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuucu lfataawaha juska 7aad safxada 15. Safxa idin dhigi maa, laakiin anaa idinkugu daray. Majmuucu lfataawa juska 7aad safxada 15 uu ku yaalla hadalku, laakiin waa idiin soo naqliyey hadalka qayb ka mid ah oo wuxuu yidhi: faman qaala ina almanfiya huwa alkamaalu, qofka yidhaahda iimaanka la anfina waa kamaalkii, kamaaluliimaana la anfina, fain araada alkamaala alwaajiba, hadduu ula jeedaa kamaalkii waajibka ahaa alladii yudamu taarikuhu, ee qofka ka taga la dhaleeceeyo oo uu Ilaahay agtiisa ka mudanayo ciqaab, wa yucaradu lilcuquuba, qofkaasna ciqaab uu mudanaa, faqad sadaqa, rumuu sheegay, oo kaas waa loo isticmaalaa nafyiga. Wain araada ana almanfiya alkamaalu lmustaxab, kamaalkii mustaxabka ahaa aa la anfiyey haddii uula jeedana, fa haadaa lam yaqac qadu fii kalaami illaahi tacaala wa rasuulihi, weli kuma dhicin kalaamka Alle iyo kalaamka rasuulka qof iimaan laga anfiyey oo loola jeeda kamaalkii mustaxabka ayaa ka maqan, maba ku dhicin, kumana jirto kalaam Alle iyo kalaam rasuul. Qof iimaan laga anfiyey oo loola jeedo iimaanka laga anfinaa waa kii mustaxabka ahaa, kamaalkii mustaxabka ahaa, ma jirto taas. Qur-aankii sunnada lagama helo. Ee qur-aankii sunnada iimaan haddii la anfiyo labadaasa mid loo jeeda: in loo jeedo aslul iimaanaba ka maqan iyo in loola jeedo kamaalkii waajibka ayaa ka maqan, labadaas mid wey. Marka qofka aan naftiisa iyo waalidkiisa iyo dadkoo dhan nabiga ka jeclayn, Ilaahay ma rumayn, iimaankii waajibka ahaa ma rumayn. Iimaankaas inaad rumaydo in kalena adigu is-imtixaan. Waxaa lagu ogaan karaa in iimaankii lagaa helay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Haddii Alla iyo rasuul aad jeceshahay jacayl dhab ah, waa inaad amarkooda iyo nahyigooda ka hormaridaa naftaada iyo dadka kaleba. Qofka Ilaah iyo rasuul iimaanka dhabtaa rumeeyey ee jecel, haddii naftiisu wax jeceshahay, si kasta u jeceshahay, Alla iyo rasuul hadday diidaan wuu ka hari, maxaa alla iyo rasuulu ka jeceli. Dadka kale hadday wax jecel yihiin, aabbihiisaa wax jecel, hooyadiisaa jecel, maandhow samee ay leedahay, tolkiis iyo caadadaa jecel, laakiin Allah iyo rasuul waa diideen, muuminka dhabtaa lagama dhaadhici karo, mana yeelayo. Wuxuu leeya Allah iyo rasuulaa diiday. War hadda maandhow samee, maya, hadda Allah iyo rasuulaa diiday, Alle adiga ku abuurtay ama ay abuurtay kaasaa diiday, oon addoon u wada nahay oo inaan adeecnaa waajib nagu wadato. Madhabkiisa iyo shiiqiisa iyo dariiqadiisa iyo xisbigiisu hadday wax jecel yihiin waxna amraan, uuna ogaado Allah iyo rasuule inay diideen, waa ka hara. Maxaa yeelay Allah iyo rasuul wax walba ka jecel. Laakiin jacaylku mar hadduusan ahayn jacayl dhab ah, Allah waa jecelahu afka keliya, rasuulkana waa jecelahay sala Allahu calay wasalam, wixii Ilaah iyo rasuul amreen haddaan naftu rabin waa ka hara, haddaan tolkiis rabin waa ka hara, haddaan xisbigiisa iyo ururkiisu jeclayn waa ka hara, waa ka hara, madhabkiisa haddaysan waafaqsanayn waa ka hara. Taas marka jacaylkii runtaa lagama heli, waa been afka baarkiisa jacaylkiisa. Marka jacaylkaaga bal adigu imtixaan inuu run yahay in kale. Akhrajahu, xadiidka Bukhaariyo Muslimaa soo saareen. Walahumaa, Bukhaariyo Muslim waxaa u sugnaaday canhu can Anas qaala, Anas wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: alaaun, saddex sifo, man qof kastoo kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, wajada qofkaas wuxuu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisii. Saddex sifo qofkii laga helaa iimaanka macaankiisiiyuu helay. Iimaanku macaanuu leeyahy oo la dhadhansado oo soo dhadhama. Qofka iimaanka dhabtaahu galay cibaadada waa ku raaxaystaa, waana u soo dhadhantaa, dhibaatadeeda ma dareemo, culays kama dareemayo. Qofkaan iimaanku gelinna cibaadadu dhib ay ku tahay. Salaada markuu tukana waa naga rida afarta ragco uu leeyahay, dhib ay ku tahay, ku raaxaysama. Sidaa darteeda munaafiqiinta iimaanka aan ahayn Ilaah markuu ka warramay muxuu yidhi? Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Salaadda markay u istaagayaan ayagoo cagajiidahay u istaagaan oo aan naftu rabin oo ay culays ku tahay, maxaa yaele qalbiga iimaan ugama jiro. Laakiin nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa ee iimaanku qulubta degay, arixnaa yaa Bilaal uu nabigu dhihi jiray sala allahu alay wasalam, Bilaalow noo raaxay adin aan raaxaysanay. Adinka salaadda ayay ku raaxaysan jireen, salaaday ku raaxaysan jireen. Marka iimaanku macaanuu leeyahay, macaankiisa calaamadihiisa waxaa ka mid a inaad hesho inaad cibaadada ku raaxaysato. Salaadda markaad tukayd aad ku faraxsanta, qalbigaagu ku farxo, adinkaad ku faraxdo, cilmigaad ku faraxdo, qur-aan akhrinta ku faraxdo, ku faraxdo soonka, ku faraxdo sadaqada, daacaadka aad samaynay aad ku faraxdo, jihaadka aad ku faraxdo. Nin saxaabiya agaal waxa inta gadaal ka maray uu waran ka laba afley, markaasuu yidhi fuztu wa rabbi alkacba, waa liibaanay rabbiga kacbada abuuraan ku dhaartay. Dee ka war, warana laga laba afley, markaasay farxad uga caddaatay. Uu yidhi fuztu wa rabbi alkacba, rabbiga kacbada abuurtaan ku dhaartay, waa liibaan, wixii aan raadinayaan ku guulaystay oo shahaada ah. Ka war, waa hoogay uu dhihi lahaa naca soo ma saasuu dhihi hadduusan iimaan qalbiga uga jiro, laakiin isaga iimaana qalbiga uga jira. Markaad cibaadaadka waa inuu qofku ku macaansado, saasaa iimaanka lagu yaqaanaa inuu qofku dhadhamiyey. Alaaun saddex man qofkay ku naahaadaan fii dhexdiisa wajada wuxuu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa. Saddexdii waa kuwaana marka an yakuuna allah, allah waa inuu ahaado, iyo wa rasuulu rasuulkiisu axabba kuwa la jacayl badan yahay ilayhi qofka intii kaa mimaa shayna laga jecel yahay siwahma ka soo haray labadooda. An yakuuna allaahu wa rasuuluhu, allah iyo rasuulkiisu waa inay ahaadaan axabba kuwa la jacayl badan yahay ilayhi qofka agtiisa mimaa siwaahumaa wixii ka soo harayna laga jecel yahay. Waa midda koobaad, qofku waa inuu allah iyo rasuulkiisa waxa ka soo haray ka jeclaado. Jacaylkaasna calaamadiisa waa soo sheegay, oo inaad allah iyo rasuulkiisa ka jeceshay waxa ka soo haray waxay ku caddaanaydaa markay iskhilaafaan rabitaankaaga iyo sharcigu, markaasay kala baxayda. Daad markay rabitaankaaga iyo sharcigu iskhilaafaan rabitaankaaga tuurtee sharciga raacdo, allah iyo rasuulaad ka jeceshahay naftaada. Laakiin markay rabitaankaaga saad adigu rabtay naftaada iyo sharcigu iskhilaafaan, haddaad rabitaankaaga raacdo sharcigii ka tagto, ilaah iyo rasuul kama jeclid naftaada, kama jeclid. Marka tan koobaad waa midaas. Tan labaad, wa an yuxiba almar'a, qofka waa inuu jeclaado, laa yuxibu xaaluusan jeclaanayn ilaa lilaahi, allah dartiisu maahan. Qofka iimaanku qalbigiisa degay waxaa lagu yaqaan dadka kuma jeclaado qabiil, kuma jeclaado urur iyo xisbi, kuma jeclaado waxbay isiiyey qofkaanu, laakiin muxuu ku jeclaadaa? Qofkaanu alluu jeceli, khalaas. Qof kasta carab iyo cajami midabkuu rabo ha lahaado, qof kastoo ilaahay jecel muuminku waa jeceli, waana waajib inaad jeclaato. Qofkaan adiga wax kuma siin, qaraabanima waxaa dhacday amaha kaala dhaxayd amayay kaala dhaxayn. Waxaa dhacdaba inaad laysku xisbi iyo koox iyo urur idinma jamciyo, shaksi muslimaad keliya waxaad aragtay tawxiidka iyo sunnada siduu ugu dadaalay, daacada ilaahay siduu ugu dadaalay, shirkiga iyo kufriga iyo macaasida iyo bidcada siduu uga fogaanay. Khalaas, waa inaad jeclaataa haddaad ilahay iyo rasuul jecesha, adoo wax adduunyood ka rajaynayda aysan jirin, waa ina qalbigaaga jacayl u dego. Qofkan waa inaad nabcaato asagoo naftaada iyo maalkaaga wax uu yeelay aan la arag. Maxaa dhacay? Xumaanta ilaahay iyo rasuulkiisuu ka fogaay. Shirkigaad ku taqaan, bidcadaad ku taqaan, fisqigaa macaasidaad ku taqaan, intaasaad ku necabta. Maxaa caddaatay marka? Inaad tahay jundun min jundillaah, ciidan ciidamada ilahay ka mida, cabdun min cibaadillaah, addoon addoommada ilaahay ka mida, oo ilaah wuxuu jecel yahayna jecel, wuxuu neceb yahayna neceb. Taasaa caddaanayda markaas inaad dhab addoon ilaahay u tahay.
Ilaa addoon Ilaahay haddaad tahay, miyay dhici karta wix Alla nebcaa inaad jeclaato? Maya. Saas darteeday mu'miniintoo dhan waajib ku tahay meelay joogaanba gaalada inay nabcaadaan, ilaa Ilaahay ku kufriyeen, waa cadowgii Ilaahay. Munaafiqiinta inay nabcaadaan waajibay ku tahay. Dadka muslimiintaahee faasiqiintaa iyo dadka muslimiinta ee ahlulbidaca ayaga gaalada la mid maaha, la mid maaha. Inta ay sharciga ku khilaafeena lagu nibcaana, maadaama ay muslimiin yihiinna muslimnimada waa lagu jeclaana. Saas darteed Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan alwalaa walbaraa saddex wey. Qof wuxuu xaq kuugu leeyahay wala dhammaystiran. Weluhu waa jacayl iyo gargaar. Wala dhammaystiranuu xaq kuugu leeyahay waa maxay? Waa muuminka khaaliska ah ee daa'ic ah, Ilaahay addeeca, jacayl iyo nusro dhammaystiranuu kugu leeyahay. Qofna wuxuu kugu leeyahay baraa dhammaystiran, oo waa maxay? Albuqdu waalcadaawa, nacayb iyo cadaawo dhammaystiran, waa gaalka. Qofna wele iyo baraa laysugu dara. Muslimka faasiqa, muslimka bidciga ah, inta uu bidciga ka yahay sharciga ku khilaafay, intuu faasiq ka yahay waa nibcaane, maxaa yeele Allah neceb. Maadaama uu muslim yahayna gaal kula mid maaha. Islaamnimadaasaad ku jeclaanaho gaalkii waa kaaga sokeeya, oo nacaybka aad nacayb tahay ma gaarsiisna gaalnimadii tii la nibca. Saas waxay ka suurtaabi kartaa qof Ilaah u go'an oo wax kale ilaashan ilaa Ilaahay maani iyo rasuulkiisa iyo diinkiisa. Taas ay ka suurtowda. Calaamadaas marka waa calaamadda labaad. Tan saddexaad, wa an yakraha, waa inuu nabcaado, an yacuuda, inuu ku laabto, filkufri, gaalnimo, bacda an anqadahu Allah. Dad badan ayaga jacaylkooda nacaybkooda waa adduunyada. Qofkii wax siiyay jeceliin, kii wax u diidana waa necbi. Bal qaaraa la jahray oo yidhahdeen gaal anuu xanuuna xooga hayday u nabcana. Fiiri, qofka muuminkaa gaalka wuxuu nabcaana Allu ku kufriy. Ma wax ka weynaa jira? Allihii abuuray adiga ku abuurtuu ku kufriy oo uu cadow la yihi. Laakiin fiiri, qofkan iimaanan qalbigiisa ka buuxin, iimaankiisiyaa baaba'ay ama waa daciif. Markaas wuxuu leeyahay ani gaalka ma naciu leey, muxuu iga haylayo u nabcaana uu leeyahy. Fiiri, bal fiiri, inuu Ilaahay ku kufriyey adiga ku abuurtay waxalayn uma uu arko asagu. Bal fiiri qofkaas meeshu joogo. Aniga qofkii idhibaan uu necabhayuu leey, kii idheefiyana waa jecela, nabad intaas wey. Waa cabdu diinaar marka, waa addoon adduunyo ee addoon Ilaahay maahankaas, Cabdullaahi maaha. Sidaas darteeda fiiri, shaarixa wuxuu idiin soo naqlina a'immadii salafka mid ka mid ah ee la yidhaha Yaxya ibnu Mucaad oo yidhi, fiiri, xaqiiqatu alxubbi fi illaah anlaa yasiida bilbiri walaa yanqusa biljafaa. Bal fiiriya qofka iimaankiisu halkaas gaari karo. Waxay yidhahdeen Ilaahay dartiisa wax loo jeclaada xaqiiqay leedahay. Xaqiiqadeeda maxaa lagu yaqaan? Waxaa lagu yaqaan wax siin wax lagu siiyo ku siyaadime. Qofkan jacaylkaa jecleed waxbuu ku siiyey ku siyaadime, ma ku siyaadin. Hadduu ku gooyo kugu adadkaadana ku nici maydi. Maxaa awalba adiga naftaada uma aadan jeclaan ee waxaad u jeclaatay inuu Ilaahay jeceliy. Fiiri, xaqiiqada dhabtaa ee Ilaahay dartiis wax loo jeclaado calaamadeedu waa taas, xaqiiqadeedu waa taasa. Qofkaan inuu wax ku siiyey ku jeclaamayo, adduunkao dhan kugu shubo kugu siyaadi maa jecay. Awalaad jecleed ilahay dartiisaad u jecleed, hadduu ku gooyana ku nabcaamaydi, haba macnaa kulama. Horta Ilaahay ma jecel qofku ma ku xidhan yahi? Khalaas, waa jecelaha anugu, isagu ha i gooyo hadduu. Waa taasa xaqiiqada dhabta, alxubu fi illaah waalbuqdu fi illaah. Waa middaas weeyaan. Wa an yakraha, qofku waa inuu nabcaado, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimada, bacda an anqadahu Allaahu, Ilaahay markuu ka badbaadiyey ka gadaal, minhu kufriga. Calaamadda saddexaad, qofka xalaawatuliimaan, sifada saddexaad weeye. Sifada saddexaad ee qofku ku heli karo iimaanka macaankiisa wuxuu yahay in gaalnimo uu ku dhaco iyo in asagoo nool dab lagu rido waa inay isku mid u noqoto. Maxaa yaele gaalnimo haddaad ku dhacdo naar waad ku dhici, soo maa hadaad ku dhimato. Saas darteeda gaalnimada siduu u necab yahay Waa inay gaarsiisan tahay sida uu neceb yahay isagoo nool dab in lagu rido. Saasoo kale waa inuu gaalnimada u nabcaado. Wa an yakraha waa inuu nabcaado an yacuuda inuu ku noqdo filkufri gaalnimada bacda id anqadahu Allah, Allah markuu ka badbaadiyey ka gadaal minhu kufrigaas. Kamaa yakrahu siduu u neceb yahay an yuqdafa in lagu tuuro fi naari dabka. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan laa yajidu heli maa axadun qof xalaawata aliimaani iimaanka macaankiisa xataa na wuxuu ahaa laa yajidu axadun xalaawata aliimaani xataa yuxiba almar'a laa yuxibu ila lilah wa xataa an yuqdafa fi nnaari axabu ilayhi min an yarjica ila alkufri bacda id anqadahu allahu minhu wa xataa yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Bukhaari baana saxiixiisa ku wariyey riwaayadaas, Bukhaari aa saxiixiisa ku wariyey. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal, Cabdillahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: man axabba qofkii jeclaada fillaah ilaahay dartiis, fiida bimacnaa sababiya, dakhalat imra'atun annaara fii hiratin, tiyay la mid tahay, fii hiratin ay fa bisababi hiratin, taasay la mid tahay. Man axabba qofkii jeclaada fillaah ilaahay dartiis wey, fiidaa sababiya, wa abqada wax u nabcaada fillaah ilaahay dartiis, wa waalaa dadka u xidhiiriya fillaah ilaahay dartiis, wa caadaa dadka ula collaytama u nabcaada fillaah ilaahay dartiis, fa innamaa wax kale maahan tunaalu waa la gaaraa walaayatullaahi. Wowda waa la kordhigaa, walaayatullah sharxana waa inin dabdina, maxaa yeele meesha mas-uuliyad laga hadli ma ee nusro iyo maxaba laga hadla. Wilaaya haddii la kasriyo waa mas-uuliyadda iyo maamulka, walaaya bifatxina waa nusrada iyo maxabada, taasaana la rabaa. Ilaahay jacaylkiisa iyo inuu weli kaa dhigto waxaa lagu gaaraa bidaalika arrinkaas. In ilaahay weli kaa dhigto oo weli ilaahay aad noqoto, taasaa lagu gaaraa. Qofka aad jeclaanayd inaad ku jeclaato alluu jeceli, ilaahay buu caabudaa ku xidhan oo adeeca. Qofkaad nabcaanaydana aad ku nabcaato rabbiyuu caasiye. Saasaa lagu gaaraa ilaahay inaad weli u noqoto. Walan yajida cabdun addoon heli maa dacma aliimaani iimaanka dhadhankiisa, wa in kahurat haba badato salaatu salaadiisa wa sawmun soomkiisa, xataa yakuuna kadalika ilaa uu sidaas noqdo. Iimaanka dhadhankiisa arki ma, iimaanka dhadhankiisa arki ma. Walan yajida heli maa cabdun addoon dacma aliimaani iimaanka dhadhankiisa, wa in kahurat salaatu salaadiisu haba badato wa sawmun soomkiisu haba bato, xataa yakuuna kadalika ilaa uu saas noqdo. Oo qofku jeclaana ilaahay dartiis u jeclaado, qofku nabcaana ilahay dartiis u nabcaado. Qofku ma gaarayo derajadaas ilaa uu noocaas noqdo. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas: waqad saarat waxay noqotay caamatu mu'aaqaati innaas, dadka iswalaashigooda ay iswalaashanayaan mucdamkeed iyo badankeedu wuxuu noqday calaa amri dunyaa, arrinka adduunye u. Qof walbaa qofkuu wax siiyuu maanta jeclaada, hadduu noqdo ha noqdo qofka kan ugu faajirsan, hadduu raba ha noqdo dadka kan ugu faajirsan, kii wax siiyuu jeceli oo buunbuunina, wuxuuna neceb yahay kuwa wax ka waayo. Hadduu raba ha noqdo awliyada ilaahay kuwa ugu waaweyn mid ka mida. Saasay maanta dadkii noqdeen. Hadda Cabdullahi ibn Cabbaasa waqtigiisii sheega, waqtigiisii wuxuu yidhi: wadaalika arrinka adduunyaduna laa yujdi u faa'iidayma calaa ahli ehelkiisa shay-an waxba. Adduunyo laysku jeclaado wax ay u faa'iidaynaydo ehelkiisa lama arko, wax ay u faa'iidaynayda lama arko. Rawaahu Ibnu Jariir ayaa wariyey. Ibnu Jariir tafsiirkuu ku wariyey afarkan asagoo taam ah. Ibnu Mubaarakna zuhdiguu ku wariyey. Sanadkana waxaa ku jira Leyth ibnu Abi Sulaym oo culummo badanu ay daciifiyeen. Sidoo kaleeto waxaa laga wariyey afarkan mid la mid ah Cabdulaahi bni Cumar. Dabaraani ayaa Mucjamulkabiirka ku wariyey jalladka 12aad 417. Abu Nucaym fii Xilyati Lowliyaa juska koowaad 312, min dariiqi Sufyaan Thawri can Leyth can Mujaahid, asagana Leyth ibnu Abi Sulaymaa ku jira, ka sanadka dacfi ayaa uga jira.
Laakiin axaadiis saxiix ah oo macnahaas sheegayda ayaa jirta, oo ka mid yahay xadiidka uu sharaxayni kugu soo arooriyey min xadiidi Abi Umaama ee Abu Daawuud uu wariyey: man axabba lilaah, qofka Ilaahay dartiis u jeclaada qofkuu jeclaana, wa abqada lilaah, Ilaahay dartiis u nabcaada qofku nabcaana, wa acdaa lilaah, Ilaahay dartiis u bixiya markuu wax bixina. Meeshaana waa meel Alla jecel yahay, markaasuu maalkiisu ku bixina. Wa manaca lilaah, Ilaahay dartiis u diida markuu diidayo. Meeshaan Allah neceb in wax lagu bixiyo. Xuskii awoowe aa la gaaraa layidhi, waxaa la yidhi waxaa la gaaray siyaaradii Sheekh Biyomaalow aa la gaaray, 60 neefaa la rabaa geela in la qalo, maandhow ku soo dar. Kaasuu yidhi Ilaahay caradiisa shaqaysan ma, waa diid. Waa kaasa qofka iimaanka meesha aan manaasibka u ahayn waa inuu diido, waa inuu diido. Meesha manaasibka u ahna waa inuu ku bixiyo. Hooyadiisu u sadaqaynaa, laakiin sidee? Masjid u dhisa, dugsi qur'aan u dhisa, raashinkii unta gabo asagoo ciirinuu fuqarada iyo qaxootiga masaakiinta siina, dadka oomanoo biyo la'aantu haydu booyadaha u dhaamina, aabbihiis u sadaqayna, hooyadiisu u sadaqayna, awowgiis iyo ayaydiis u sadaqayna. Sadaqadii lama diidana ee dalaalka iyo baatilka la diidan yahy, taasaa la diidan yahy. Markii masaa'ilkii iyo xujadii loo waayey shubho, wax shubhaa oo dadkii lagu shaki geli karaa markii la waayey, xaqiina caddaaday, waxaa la yidhi culummadii hore waxay dhihi jireen: maa tazandaqa man tazandaqa ila biljahli. Zindiiq ma noqon qof noqday ilaa jahli maahane. Annaguna maanta waxaan leenahay, ay yidhaahdeen, maa tawahaba man tawahaba, wahaabi ma noqon qofka wahaabi noqday ilaa bilbukli, baqiiltinimo way yidhah. Geelaas aan qalayno ayaysan bixin karina yidhahdeen. Ka war xoolaha iyo sadaqaday diidan yihiin. Intaas wuxuu rabaa aayaad iyo xadiis inuga hortago. Sheekadaas asagu isku rakibay. War Ilaahay ka cabso, war Rabbi ka baq, keligaa qabrigu dhiga, keligaa qabrigu dhiga. Soo ma ogi sheekadaas miyaad rabta inaad aayaad iyo xadiis uga hortagto? War sadaqada ma diidanin, urur la yidhahdo wahaabiyana ma nihin, muslimiinana annagu, Ahlu Sunna waljamaacana la yidhahdo, ahlulxadiiana la yidhahdo, ahlulaharana la yidhaahdo. Soo ma jeedin? Ma nihin urur iyo koox iyo xisbi samaysanba, maba nihinba, muslimiinana. Qof kastoo muslima waa noo walaal. Waxaan diidaynaa wixii Alla iyo Rasuul diideen, waxaan amraynaa wixii Alla iyo Rasuul amreen. Been abuurkuna waa calaamad shaydaan ee Ilahay ha laga bao. Man axabba lilaah wa abqada lilaah wa acdaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaana. Qofkaasa iimaankay dhammaystirtay. Xadiiskana saxiix, Xaafidu Dahabi Mucjamu Shuyuuqi juska labaad ayuu ku saxiixiyey safxada 347. Wa qaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala: wa taqadacat bihim alasbaab. Wa taqadacat markay ka gogo'do, bihim ay canhum, ayaga xaggooda, alasbaabu, asbaabtu markay ka go'do. Waxay aayaddu ka hadlaysay adduunka markii la joogay dadkii baatilka isku raacsanaa inay kala beri noqon doonaan marka aakhiro la tago. Id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu, markay beri ka noqdaan qoladii la raacay, min aladiina tabacuu, dadkii raacay ee baatilka ku raacay, markay aakhiro beri ka noqdaan oo yidhahdaan beri baan inka nahay, shaqana iskuma lihin. Wa ra'aw lcadaab, cadaabkiina ay arkaan. Wa taqadacat bihim alasbaab, asbaabtiina ay kaa go'do. Asbaabta waxaa loola jeedaa waa maxay? Qaala almawadda, jacaylkii wey, jacaylka ay isjeclaayeen qoladii baatilka lagula socday iyo qoladii kula socotay waa dhammaan aakhira markii la tago. Kii lala socday ee baatilka lagu adeecsanaa waxa weya waa beryu ka noqon kii raacsanaa, kii kalena beryu ka noqon. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ilaah wuxuu leeyahay saaxiibbada gabalkood gabalka kale cadow ay u noqonayaan maalinta qiyaamaha, Ilaa mutaqiinta maahane. Mutaqiinta jacaylkooda waa daa'im noqona, maxaa yaele marka horu lilaahi ah, wanaaggiisiyaaba la gaari, waaba loo dhawaaqi. Ayna almutaxaabuuna bijalaali, rabbulcaalamiina u dhawaaqi, aawa dadka aniga weynankayga isku jeclaadeen. Markaasaa la karaamaynaa, manaabir a lagu ferisina oo nuur ah. Marka jacaylkay isjeclaayeen waa siyaadi, ilaa ilaahay dartiisu ahaayo, laakiin baatilkii laysku jeclaa waa gogo'i. Wa taqadacat bihim alasbaab almaxaba wey. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ilu, masalooyina ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, tafsiiru aayati albaqara, aayadda suuratulbaqara ku jirta tafsiirkeeda weeye. Wa min annaasi man yattakidu min duuni illaahi andaada, waa soo marnay. Athaaniyatu, masalada labaydaa, tafsiiru aayati baraa, aayaddii suuratulbaraa ku jirtay tafsiirkeeda weeye. Qul in kaana aabbaa'ukum wey. Ahaaliatu, mas'alada saddexaydaa, wujuubu taqdiimi maxabatihi, nabiga jacaylkiisa sala allahu calayh wasalam in la hormariyo inay waajib tahay weeye. Calaa nafsi, nafta jacaylkeedaa laga hormarinaa, walahli, ehelkaa laga hormarinaa, walmaali, maalkana waa laga hormarinaa. Jacaylka nabiga la jeclaanaa sala allahu calayh wasalam waxaa laga hormarinaa jacaylka nafta, maalka iyo eelka. Ta nabigaa la hormarina, ayadaa horayda. Alraabicatu, masalada afrayda, anna nafya aliimaan, iimaanka anfintiisa, laa yadullu, ma tuso, cala alkhuruuji, inuu qofku ka baxay, min alislaami. Macnaha mar kasta ma tuso. Waa nagii nidhi iimaanka marka la anfiyo marna asalkiisaa la anfina, marna kamaalkii waajibka ayaa la anfina. Oo waxaa la leeyahay kamaalkii waajibkaa qofkaasu lama iman, laakiin asalkii wuu haystaa. Marka iimaanka qofka dii la anfiyo muumin ma aha la yidhaha, macnaheeda mar walba loolama jeedo waa gaal, loolama jeedo, ma loola jeedo. Alkhaamisatu, mas'alada shanayda, anna liliimaani, iimaanka, xalaawatan, macaana u sugnaaday. Iimaanku macaanuu leey. Qad yajiduhaa, inuu macaankaas helaa la arkaa, alinsaanu, insaanku, qofku inuu dhadhansadaa la arkaa oo cibaadada ku raaxaysto, ku macaansado. Waqad laa yajiduha, inuusan helinna waa la arka. Ka qofkii saddexdii sifa yeeshaa helaya. Asaadisatu, mas'alada lixayda,
Acmaalu lqalbi, waa acmaasha qalbiga.
Allatii, acmaasha, laa tunaalu, aan la gaarayn, walaayatullah, ilaahay inuu weli kaa dhigto, ilaa bihaa, afartaas maahane, ilaa bihaa, afartaas maahane. Man axabba fi illaah wa abqada fi illaah wa waalaa fi illaah wa caada fi llaahi dawi. Cabdullahi bn Cabbaas wey kelmad. Walaa yajidu axadun, qofna heli mayo, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, ilaa bihaa, afartaas maahane. Afartaas marka laga helo aa iimaanku u dhedhamaa qofka. Asaabicatu, masalada toddobayda, fahmu saxaabiy, waa saxaabiga fahamkiisa, lilwaaqici, waaqica uu fahamsanaa, xaqiiqada ummadda iyo dhaqanka iyo waxa jira ayuu fahamsanaa Cabdullahi bni Cabbaas. Maxaa yeelay wuxuu uhi: waqad saarat caamatu mu'aaqaati nnaasi calaa amri dunya wadalika laa yujdii calaa ahlihi shaya. Ka waaqica ummadda wuu fahamsanaa. Dhammaanna culummada muslimiinta waqtigooda waaqica dadka iyaga u ogaal badan waaqica. Laakiin dadka juhalada ah ee culummada dura waxay yidhahdaan culummadu waaqica ma fahamsana. Ujeeddadu maxay rabaan? Waxay rabaan inay axkaamtii shareecada ka fakadaan oo ka fallaagoobaan. Marka markii la yidhaahdo war arrintan culummadii ahlufadwada ahayd sidaanay ka yidhaahdeen, wuxuu leeyahay culummadaas waaqica ma fahmayaan. Waaqica inta xukunku ku xidhan yahay, manaadka xukunku cillada uu ku xidhan yahay waa ka fahmaya. Waxay dheeraada aysan ka fahmayn waxa dhacdo, laakiin inta xukunku ku xidhan yahay waa ka fahmaya. Mana dhici karto iyagoo culummadii rabbaaniyiinta ah ayagoon manaadka fahmayn inay xukunka iska sheegaan, maba dhici kartaba. Laakiin dad doonaya inay axkaamta shareecada ka fallaagoobaan oy hawadooda diintii ka dhigaan waxay leeyihiin culummadu waaqica ma fahmayaan. Waaqica saas darteeda xukunka ay soo saareen yeeli mayno aha, taasaa ku xirta. Asaabicatu, masalada toddobayda, fahmu saxaabiy, waa saxaabiga fahamkiisa, lilwaaqica, waaqica uu fahmaayey.
Anna caamata mu'aaqaati, iswalaashiga badankiisa, calaa amri dunya ayuu ahaaday. Athaaminatu, masalada sideedayda, tafsiiru aaya, waa aayaddii tafsiirkeeda. Ilaah uu yidhi: wataqatacad, waxaa ka gogo'day, bihim ay canhum xaggooda, alasbaabu, sababihii isku xidhaayey. Waa soo ogaanaa tafsiirkeedu, macnaheedu wuxuu ahaa jacaylkii maxabadiya go'day. Maxabada go'ayda waa midaan ilahay dartiis ahayn. Alakhilaau yowmaidin bacdum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ataasicatu, mas'alada sagaalayda, anna min almushrikiina, mushrikiinta ayuu ka mid ahaaday, man gabal yuxibullaah, Allah jecel, xubban jacayl shadiidan adag. Mushrikiinta waxaa ku jiray quwo Allaahna jecel, sanamyaalkoodana jecel, oo jacaylkii qaybiyey. Laakiin maadaama ay jacaylkii qaybiyeen, wax ay u tarayda maleh, wax ay u taraydo maleh. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaahi wey aayaddaas wey. Alcaashiratu, mas'alada tobnayda, alwaciidu waa goodiga ku soo arooray calaa man qofkii kaanad ay ahaatay athamaaniyatu sideedda cindahu agtiisa xaalay ahaatay axabba mid la jacayl badan yahay ilayhi qofka intii ka ah loo jacayl badan yahay min diinihi diinkiisa laga jecel yahay. Allah iyo rasuulkiisa jihaadka saddexdiiyu diintii ka dhig. Marka goodiga ku soo arooray, goodiga ku soo arooray. Alxaadiyata cashar, mas'alada 11nayda, anna man ittakhada, qofkii samaysta, niddan mid ilaahay lala mid dhigo oo ilaahay lala simo, midkoo tusaawii ay la siman tahay maxabbatu jacaylkiisu maxabbat allaah, Allah jacaylkiisa, fa huwa itikhaadkaas samaysigaasu ashirku waa shirkigii alakbaru weynanka badnaa, waa shirkigii weynanka badnaa wey. Qofka samaysta shay jacaylkiisa uu la siman yahay jacaylkii Allah waa shirkigii weynanka badnaa. Baabu qowli illaahi tacaala. Haadaa midkaanu baabu qowlillaah, Allah qowlkiisa baabkii ka hadlaayo weeye. Tacaalaa Allah waa sarreeyaaho. Ilaah uu yidhi subxaana: innamaa wax kale ma ahan, daalikum kaas ashaydaanu waa shaydaan, yukhawifu ee yukhawifukum, mafcuulu awalkiiya la xadfo, idinku idin cabsi gelina, owliyaahu owliyadiisuna idinku cabsi gelina. Wuxuu rabaa awliyadiisa inaad ka baqdaan. Falaa takhaafuuhum, owliyada shaydaan ha ka baqinina, wakhaafuuna iga baqa, in kuntum mu'miniina, haddaad rabtaan iimaan, dad iimaan doonaya haddaad tihiin ood iimaan leedihiin. Baabu qowlillaah, haadaa midkaanu baabu qowlillaahi waa Allah qowlkiisa baabkii ka hadlaayo. Tacaala Allah wuu sarreeyaahe. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: inamaa daalikum. Aayaddan waxay ka hadlayday dagaalkii Uxud markuu dhacay, 70 saxaabina la dilay. Abu Sufyaanoo ciidanka gaalada markaas hogaaminaya, waa intuusan soo islaaminin, waa tegey. Nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisuna waa raacdaysteen. Abu Sufyaan wuxuus yidhi: hadda 70na waa disha, xoogaa wax guul u egaad wadataa, ee haddii mar kale laysela amaa lagaa daadsadaa oo guusha lagaa ritaa. Marka wuxuu jeclaystay laba shay inay iskugu darmaan. Horta inaan dagaal dambe dhicin maanta oon dib laysku helin. Tan labaadna inuusan isagu cararin ee ay laga haro oo uu yidhi hadde waa ku raadinayo, walle waxaan kula maagana, walle waxaan inuu yidhaahdo oo asagu ninka cararay uusan noqon. Ninuu soo diray, markaasuu yidhi: inta u tagtid Maxamed iyo saxaabadiisa waxaad ku tiraa shalay dagaalku waxba maahayn ee maanta waxa laydinla maagan yahaa ka daran, ciidankii hore wax ka darana la keeno oo ka badan, gaalana meelay joogta way soo bahaysatay, war carara. Markaasa ilahay aayaddan soo deji oo ilahay yidhi: kaas waa shaydaan, midkaas dhahaya gaalada ka carara waa shaydaan, wuxuu idinku cabsi gelinaa idinku xuuxinaa owliyadiis. Marka shaydaan yaa weli u ah gaalada, gaaladu idinku cabsi gelina waa awliyadiisii. Ilaa wuxuu yidhi: inamaa wax kale maahan, daalikum midka idin dhaha carara oo ka baqa gaalada, ashaydaanu waa shaydaan, yukhawifu ee yukhawifukum, wuxuu idinku cabsi gelinaa awliyaahu awliyadiisa.
Falaa takhaafuuhum, gaalada ha ka baqinina, wa khaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum haddaad tihiin muminiin. Muminiin haddaad tihiin gaala ha ka baqinina ee aniga iga baqa. Saasuu rabbulcaalamiin leey. Cabsida marka waa saddex nuuc. Mid waa mubaax oo waa bannaanta, midna waa xaaraan gaalnimona ma ahan, midna waa gaalnimo iyo shirki. Midda koowaad alkhawfu dabiici wey, cabsi oo dabiici ah. Maxaa loola jeedaa alkhawfu dabiici? Qofkan cadow ayuu arkaa, cadowgiina asbaab uu iskaga celiyo ma heli karo. Gaal ama qof mujrim oon alle ka baqayn oo hub haysta aa ku soo baxay oo isaga raadinaya, qof mujrim oon ilaahay ka baqayn oo daalim, asaguna wuxuu iskaga celiye ma haysto, qaq wuu ka nacay. Waa khawfu dabiici, wax dembiyana mala. Qaar ay yidhahdeen kaas haddii lagaa helo laftirkeeda ilahay maadan tala saaran. Waa beentaas. Nabiyaalkaa baqi jiray taasoo kale waa nabiyaalka. Allah subxaanahu wa tacaala nabi Muuse muxuu yidhi? Fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab. Nabi Muuse magaaladii waa ka baxay isagoo baqaya. Taas way ka jawaabaynaa, waxaan leenahay yidhahdeen markaas ilaah uu sheegaya nabi Muuse nabiba ma ahayn, waa intaa nabiga laga dhigin, saas yidhahdeen. Waxaa la yidhi aayad kalaa layna hayaa markii nabi laga dhigay oo rasuul laga dhigay kadib uu baqay aa layna hayaa. Oo markii la yidhi nabiga lagaa dhigay rasuulaad tahay, soco adigiyo Haaruun israaca, laba nabiyaa tihiin, u taga Fircoon. Wuxuu yidhi nabi Muuse, nabi Muuse wuxuu yidhi qaala rabbi innii qataltu minhum nafsa fa akhaafu an yaqtuluun. Ilaahayow hadda ka horan qof ka dilayo mid gaalahoo fircooni yahan dilay oo reer Qibdi ah, waa ka baqa uu yidhi nabi Muuse, fa akhaafu an yaqtuluun, inay dilaanan ka baqaab. De waa nabi rasuul ah markaas. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam malaa'igtii ilaah u soo diray qowmuluud inay halaagta markay u timid, wiilal dhallinyaraha wejiyaal qurxoon inta isku suureeyeen oo uu banu aadan mooday oo uu dibiga u qalay kadibna u soo foorneeyey ee u keenay, gacantii la aadi diiday. Marti cuntadaada cuni diida waa wax laga boqo. Marti cuntadaada cuni diiday waa wax laga boqo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayh nakirahum wa awjasa minhum khiifa. Markuu arkay inaan gacmahoodiiba cuntadii gaaray waa inkiray, cabsi ayuuna dareemay. Cabsi waa nabi Ibraahim oo ululcasmigii ka mid ah oo afdalu rusul ka mid ah, rususha kuwii fadli badnaa. Marka qofka cadow hadduu arko asbaab iskaga celiyana uusan haysan ama bahalu ah meel cidlaa isagoo jooga libax ku soo booda qaq uu yidhi waa nax, waa khawfu dabiici, dembina ma. Khawfka labaad wuxuu yahay qofkii banu aadan uu ka baqay, mana gaarsiisna xaaladdu ikraah, qasab iyo ikraah ma gaarsiisna, waa ka baqay. Markaasuu wixii alla ku waajibiyey uu ka tegey. Meeshan shira ka socda, waxa meesha ku shirayaana waa gaalo ama waa dad faasiqiinahoon ayagu salaaddii tukayn, shirkiyuu ka soo qayb galay, salaadiia la gaaray, wax tukaay lama arko. Markaasuu yidhi yaan lagula yaabine, hadda lama dhihine day ma tukan karti cid tiri lama arko, isagaa balaaya wadnaha tirta, iimaankaa daciif ku ah, salaadiiba saas uga tag. Taas waa khawf, laakiin cabsidaasu xaaraan wey, laakiin gaalnimadii ma gaarsiiso. Hadhow inta dhuuntay luuq ku tukan maan salaaddii uga tegay iyaga, salaaddii la baqaa inta dhuuntay uu meel luuqa meeshaana ku soo tukaday hadhow mar dambe oo shirkii la joojiyey, laakiin intii shirkuu socday waa ka baqa. Meeluu yimid lagu cunaayo ma'tab iyo xoola qubuuraad, tolkiyaa ku shiraya, markaasuu yidhi intaas hortooda inaad ka dhigi kartaa lama cuno. Ta fiiriye dhinacyada, kaasuu gacanta iska taagtay isagoo wadnuhu garaacayo, ramaa naaru ku cuntaa, ma intaana tolkaada laga hor imaan karaa, waa isku wadaan, wadnihiina waa garaaca, wuxuu isle wixii ama bela ka tima aakhiro, intaana waa ku dhiiro waaye.
Waa haddee xaaraan wey cabsidaas, laakiin gaalnimo lama ma gaarsiisna khawfkaas, soo uma jeeda. Khawfka saddexaad waa alkhawfu sir. Khawfu sir waa khawfu siri. Khawfu siri maxaa la yidhaha? Khawfu siri waxaa la yidhaahdaa khawfun bilaa asbaab, asbaab daahira oo muuqatood isleeda cadowgu waxbuu kugu yeelaa ma jirto, laakiin macnawi ahaanaad uga baqay. Adiga hadda Ilahay markaad ka baqaydo, hub halkan taagana Ilaahay kugu dhifanaad u jeedda ma, laakiin xaad aaminsanta koonka dhanuu maamulkiisa leeyahy, daqiiqaduu doono wuxuu doono kugu samayn kara. Waa wax adiga kaa qarsoon, laakiin aad og tahay ood aaminsantahay wax alla wuxuu doono kugu samayn kara, soo ma? Cid aan marka asbaab haysan haddaad ka baqdo, weli hebel waxaad isleedahay haddaadan xuskiisa bixin abaaru kugu sallida, colaadu kugu sarrida, maalka xaggiisaa lagaa geli, carruurtaa lagaa geli, ubadkaa lagaa geli, caafimaadkaa lagaa geli. Wax hadda awooda oo odagaan dhintay ama shiiqaan dhintay ama weligaan dhintay hadda asbaabu la soo taagan yahay ma jiro, meelu hub iyo ciidan ku haysta cid og ma jirta, lafiisii aboorxun, haddana waa ka baqin. Waa midkaas midka cibaadada ah oo gaalnimada ah. Cid aan wax asbaabhay haysata aysan kuu muuqan, rabbulcaalamiin aan ahayn inaad ka baqdo istiraahdo meel kaluu kaa geli, middaas way midda la diiday, middaas way midda la diiday oo la leeyahay war kata waa shirkii. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.